Runka hadal kor u qaada garaadka bulshada kana fog xalad abuur. Mustaqbal, warbaahin wax dhista. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee Mustaqbal. Qodobada aad ku dhagaysan doontaan waxaa ka mid ah guddiga farsamada doorashooyinka oo kulan la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada, maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maanta u fadhiisatay kiiska afduub, dil iyo gubis isugu jira oo ka dhacay magaalada Beledweyn, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo la kulmay mas-uuliyiin kasoo horjeeday doorashadiisa, faahfaahino kasoo baxaya weerar toorey loo adeegsaday oo maanta ka dhacay magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland, sideed kalluumaysato oo Hindiya oo nolol liidata ay ku haysato Soomaaliya oo dalbaday in dalkooda dib loogu celiyo, hay-adda maareynta masiibooyinka oo digniin adagi u dirtay shacabka Soomaaliyeed kuna aadan inaanan loo dhowaanin xeebaha iyo doomaha badaha oo la raaco, iyo deegaano ka tirsan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan oo laba qof lagu dilay.
Master Xogside.
Haa?
Maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana, garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Waa habeenimo Khamiisa, taariikhduna ay ku asteysan tahay 13-ka bisha sideedaad sanadka 2020. Kusoo dhawaada qodobadii aad dhegeysateen oo intaasi ka faahfaahsan. Guddiga farsamada doorashooyinka ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada. Guddigan ayaa kulanka ay la yeesheen mas-uuliyiinta ka tirsan xisbiyada waxa ay diiradda ku saareen sidii xubnahaasi ay u fahansiin lahaayeen qaabka doorashada la qorsheynayo inay dalka ka dhacdo iyo in ay ku rajawan yihiin in talooyin ay ka dhiibtaan xubnahaasi, islamarkaana lagu dabaqo farsamada ay ku sameynayaan doorashooyinka dalka. Maxamed Aweys Cali ayaa faahfaahinaya.
Shir loogu hadlayo doorashooyinka Soomaaliya iyo hanaanka lagu guuri karo doorashadii 2016-kii ka dhacday dalka ayaa lagu qabtay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Shirkan oo ah tala wadaag iyo su-aal weydiin toos u dhexmaray mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada ka jira dalka iyo guddiga farsamada ee kabaaraandegidda talooyinka hanaanka iyo habsami u socodka doorashooyinka dalka. Waxaa doodani dhinacyadaasi ay ku saleysanayd doorasho nooce ayaa ku habboon in laga hirgeliyo dalka. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa horey u ansixiyey doorasho qof iyo cod, balse waxaa markiiba uu sharcigaasi soo wajahay soo dhoweyn la-aan baaxad leh oo la xiriirta suurtagalnimada daruufaha amniga ee ku xeeran ee wakhtiga iyo sida ay u qabsoomi karto doorasho qof iyo cod ah. Shirar wadatashi oo ku aadan isla qaadashada doorasho loo dhan yahay ayaa ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug, iyadoo wejigii saddexaad ee shirka wadatashiga doorashada Soomaaliya loo ballansan yahay 15-ka bishan Agoosto oo ku beegan maalinimada Sabtiga ee na soo aadan.
Waad mahadsan tahay, Maxamed Aweys Cali. Sideed kalluumaysato oo Hindi ah oo ay nolol liidato ku haysato Soomaaliya ayaa dalbaday in dalkooda dib loogu celiyo. Muwaadiniintan u dhashay dalka Hindiya ayaa waxay ku sugan yihiin deegaano ka mid ah Somaliland, halkaas oo shirkad kalluumaysi ay keentay, sida uu wariyey wargees ka soo baxay Geeska Afrika islamarkaana daabacay xogta kalluumaysatadan. Shukri Xuseen Sabri ayaa faahfaahinaysa.
Xaaladda sideed kalluumaysata oo kasoo jeeda ismaamulka Tamil Nadu ee Hindiya kuna go-doonsan magaalada Berbera ee Somaliland ayaa liidata, waxayna rabaan in dalkooda lagu celiyo.
Sida uu wariyey mareega Hindu Tamil, muruq maalatadan waxa ay kala yihiin Jidraifal oo 27 jira, Viswanathan 47 jira, wiilkiisa Jeran oo 22 jira, Mukhtarishan oo 28 jira, Manimaran oo 34 jira, Brabu oo 27 jira iyo Suresh oo 35 jira. Dhibaatooyinka haysta ayaa la sheegay in ay ka mid yihiin cunto iyo hoy la-aan, islamarkaana ay la daalaandhacayaan xaalado ka dhashay COVID-19. Dhaqdhaqaaqa u dooda xaquuqda kalluumaysatadan Tamil Nadu oo dowladda dhexe ee Hindiya weydiistay in ay soo badbaadiso xirfadlayaashan ayaa tilmaamay in Somaliland ku tageen qandaraas ay la galeen shirkadda. Kalluumaysatadan reer Hindiya ayaa wajahaya cunto la-aan, iyagoo codsanaya in wadankooda dib loogu celiyo. Inkastoo warbixinta bogga aan lagu soo bandhigin magaca shirkadaas ka shaqeysa arrimaha kalluumeysiga, haddana waxaa la wariyey in heshiiska dhacay 25-kii Oktoobar sanadkii aynu kasoo gudubnay ee 2019-kii. Deeraan Tirmurugan oo ah qareen u doodaya shakhsiyaadkaas ayaa sheegay in shaqooyinkooda uu curyaamiyey safmarka COVID-19. Waxay codsadeen in la badbaadiyo maadaama aysan cunto haysan. Waxay doonayaan inay guryahooda kusoo laabtaan, ayuu raaciyey. Warbixintan uu daabacay Hindu Tamil ayaa intaasi ku dartay in safaaradda Hindiya ee Muqdisho ay riixayso dadaalada dib u celinta shaqaalahan. Ma jiro wax wara oo ku saabsan dhacdadan oo ilaa iyo haatan kasoo baxay maamulka gooni goosadka ee fadhigiisu yahay magaalada Hargeysa. Kalluumeysiga ayaa waxa uu yahay fursad shaqo oo ka jirta gudaha Soomaaliya, balse shirkadaha maalgeliya waxay uga faa'iideeyaan ajaaniibta xilli ay muwaadiniinta wadanka ee shaqo la-aanta ay aada u sareyso.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta u fariisatay kiiska afduub, dil iyo gubitaan isugu jiray oo ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, gaar ahaan qeybta 27aad, ayaa maanta waxay u fariisatay dhageysiga dacwadda kiis afduub, dil iyo gubitaan loo geystay Cidruus magaalada Beledweyne ka dhacay. Ilaa iyo saddex ruux ayaa loo haystaa falkaas oo ka dhacay magaalada Beledweyne 2dii bishan, waxaana falkaas uu dhacay xilli habeen ah. Xeeraalinta maxkamadda ciidamada qeybta 27aad oo dacwadan ku soo oogtay dadka kiiskan loo soo qabtay ayaa soo bandhigay eedeynta raggaas iyo markhaatiyaal, iyaga oo dalbaday in dadkaas cadaaladda la marsiiyo. Qareennada u doodayay saddexdan eedeysane ayaa dhankooda soo bandhigay doodooda ku aadan difaacidda dadka lagu soo eedeeyay dilkan, waxaana maxkamadda goobjoog ka ahaa saraakiisha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 27aad iyo ehelada eedeysanayaasha. Warka habeene Mustaqbal ayaad maqlaysaan. Faahfaahino ayaa kasoo baxaya weerar toorey loo adeegsaday oo maanta ka dhacay barqadii magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Magaalada Garowe ayaa maalmihii dambe waxaa laga soo warinayay amni darro dhinaca kasta leh, iyada oo doqa magaalada Garowe ee caasimada Puntlandna uu sababeeyey waxyaabaha keenay in falalka amniga lidiga ku ah ay kusoo bataan caasimada maamulka Puntland. Ayaan Guuro Bare ayaa faahfaahinaysa.
Wararka laga helaya magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ayaa waxa ay sheegayaan in bartamaha laamiga magaaladaasi oo nin ku hubeysan toorey ku dhaawacay nin kale, asagoo dhowr meel tooreyda uga dhuftay. Ninka tooreyda lagu dhaawacay oo magaciisa lagu soo koobay Ilka Case ayaa loola cararay qaar kamida goobaha caafimaadka ee magaalada Garowe si loogu daaweeyo, ayadoo ninkii falkaas geystana oo goobta ka baxsaday. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya sababihii keenay in ninka toorey lagu dhufto.
Waxayna ciidanka booliska magaalada Garowe ay wadaan howlgallo ay ku baadigoobayaan ninkii ka dambeeyay weerarkaas. Maalmihii lasoo dhaafay magaalada Garowe waxaa kusoo kordhayay falal amni darro, haba ugu badnaadaane dadka shacabka ah. Wuxuuna duqa magaalada Garowe sheegay in dadka ka yimid magaalada Boosaaso falal amni darro ka geystaan magaalada Garowe.
Hay-adda maareynta masiibooyinka ayaa digniin adagi u dirtay shacabka Soomaaliyeed kuna aadan in aanan loo dhowaanin xeebaha. Arrintan ayaa kusoo aadeysa iyada oo ay kordhayeen saameynta ka dhalatay digniinaha ay soo saarayaan hay-adda maareynta masiibooyinka, sida warkan uu ku faahfaahinayo Bashiir Maxamuud Yuusuf.
Hay-adda maareynta musiibooyinka ee Wasaaradda Gargaarka Maareynta Musiibooyinka xukuumadda Soomaaliya ayaa ka warbixisay xaaladda guud ee dalka, sida fatahaadaha, dabaylaha iyo isbeddelka cimilada ee xilliga xagaaga ah. Qadar Sheekh Maxamed, agaasimaha waaxda maareynta musiibooyinka ee hoos tagta Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka, oo waraysi siiye Mustaqbal, waxa uu sheegay in bishii lasoo dhaafay oo keliya inay dhacday khasaaro naf iyo mid maaliyadeed kadib markii roobab dabeelo wata ay dalka ka da'een. Waxa uu sheegay in doon ka baxday magaalada Muqdisho inay ku qalimatay magaalada Marka, halkaas oo ay saddex qofood ku dhinteen, tiro kalena ay ku dhaawacmeen, halkana la'yahay lix ruux oo baadigoobkooda uu socdo. Qadar waxa uu tilmaamay in sidoo kale dhalinyaro u dabaal tagtay xeebta Liido ay dabeesha qaaday, taas oo iyana saameyn kala keentay. Waxa uu xusay in xilligan xitaa cimilada guud ee dalka isbeddel ku yimid.
Uma baahnin saameynta, waxaan u baahannahay sidaan ka yeeli lahayn ayaan u baahannahay.
Marka si guud markaad isku fiiriso, khasaaro ma jiraa oo nafeed iyo mid hantiyadeed oo aad diiwaangeliseen oo aad isdhihi kartiin this and this intaas ay ahaayeen way dhaceen?
Muddadii hadda tusaale ahaan waxaan kaaga soo qaadan karaa bishii hadda la dhaafay oo kaleeto, khasaare nafeedna uu dhacay, mid hantiyeedna uu dhacay oo si weyn dhaqaalaha dalka xataa laftiisa saameyn u geystay. Yacni dooni ku qalimatay 26-kii bishan, bishii hadda lasoo dhaafay oo July, xeebtan Muqdisho ka tagtay, waxay ku qalimatay Marka ayay ku qalimatay. Normally saddex qof ayaa ku geeriyootay, lix qof waa lagu la'aa, in intaas ka badanna dhaawac way ku noqdeen oo isbitaalka la dhigay. Micnaheedu waxay tahay baddan xeebtan Liido ciyaalkii ciyaal iskuulka ahaa u dabaaltegi jiray oo xilliga caadiga u haysin xilligaasi uu yahay ayaa saddex qofood baddii ay ku qaaday. Meydadkoodii ayaa la helay, iyagana meel kale laga helay. Waa og tahay dhaqaalaha communicationkii iyo isgaarsiintii, wirekii weynaa, cablekii weynaa oo internetka noo keeni jireen 24 saac.
Qadar Sheekh Maxamed, agaasimaha waaxda maareynta musiibooyinka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka xukuumadda Soomaaliya, waxa uu dhanka kala sheegay in waxyaabaha khataraha kordhiya ay qayb ka tahay dadka oo aan digniinta qaadan. Dadka ayuu u jeediyey in qof waliba laga doonayo in uu qaato digniinta, islamarkaana uu hoggaansamo awaamiirta, taas oo lagu badbaadinayo nafta iyo hantida dadka.
Waa saddexdaas factor aan soo sheegnay oo ah fatahaadda webiga ka taagan oo macquul ay tahay inay uu fataho, taa dabaylaha oo xawaarahoodu isu soo taraayo, iyo taa hirarka iyo mawjadaha badda oo kacsan.
Marka khasaaraha waxyaabaha sii fogeynaya qayb ma ka tahay dadkii oo digniintii dhayalsanayo oo siday ahayd aan u qaadanayn?
Dabcan haa, waa dadku xaruntani way ku cusub tahay dadka, yacni in ay u hoggaansamaan digniinaha ay bixinaysana waxay qaadanaysaa, waa ognahay, waqti bay qaadanaysaa. Laakiin maadaama haddaba sansaantii la arkayo oo digniintii la bixiyey wixii laga bixiyey ay dhacayaan, naf iyo hantiba ay galaafanayaan.
Soomaaliya waxaa ka jira isbeddel dhanka cimilada ah, waxaana barakacay qoysas fara badan oo ku sugnaa deegaano dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya kadib markii karkaarada ay jabsadeen webiyada Jubba iyo Shabeelle. Sidoo kale waxaa jira qoysas kale oo cabsi muujiyey maadaama la saadaalinayo roob dabaylo wata, sida war ka soo baxay Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka xukuumadda Soomaaliya lagu sheegay.
Deegaano ka tirsan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa laba qol oo keliya waxaa wax lagu baraa tiro aada u yar oo arday ah.
Arrintan ayaa noqotay mid cajiib ah, iyadoo xitaa koox kale ay doonayaan in ay wax ka bartaan, islamarkaana waxbarashada halkaasi la kobciyo. Bashiir Cabdulaahi Cusmaan ayaa warbixintan soo diray.
Deegaanka Coomaad oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa xilligan waxaa ka jira baahiyo badan oo ay ka mid yihiin dhismo goobo waxbarasho, waxaana deegaanka ku yaala laba qol oo ka samaysan jiingado, islamarkaana ay wax ku bartaan tiro yar oo ka mid ah ardayda deegaanka, maadaama aysan fadhiisan karin arday badan, iyadoo dadka xanuunsada loo soo qaado magaalada Beledweyne, maadaama halkaas aysan ka jirin goobo caafimaad. Qaar ka mid ah dadka ku nool deegaanka Coomaad ayaa baaq u diray madaxda Hirshabeelle iyo dowladda Soomaaliya, iyagoona ugu baaqay in wax loo qabto dadka ku nool deegaanka Coomaad iyo deegaanada kale ee hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan.
Marka hore deegaankan waxaa ku nool dad 800, 700 oo qoys gaara, ilaa sideed gaara. Dadkaas waxbarashadu dugsi hoose oo laga dhigaa, asagana dadkaas si tabarucaada macallimiintaas mushaar ma haystaan. Waxaan ku dhignaa meel yaroo iska jiingad ah, isgool dhagaxa male, mushaar macallimiinta male. Baahidaas horta marka hore xagga waxbarashada ah waa noogu daran tahay. Caafimaad male, qofkii xanuunsada Beledweynaa lala aada, meeshii kale lala aada.
Xudiin Cabdulaahi Nuur oo jooga Qoomaad, aadan uu noogu liitaa, iyo sida dadka maarata xanuunada ama isbitaallada xaggooda sidaasoo kale waa wada liidanaa. Dadkii wax garana ama adduunka ka fiirsanaana si degdeg in dadkaas wax nooga qabtaan aan codsanayna.
Marka ka jirta haddii aan waxyaalahan ka warramo, meeshan iskuula ku yaalo dugsi hoose dhexe, asiga waxaa dhigato arday qiyaas ahaan 250 cunug ah, ayaa kaasoo ku dhigto laba fasal oo keligooda, labadaas fasal oo kadigooda ka samaysan jiingad. Mar kasta oo dabayladu saan u yimaadiin, ardada iyo macallimiintu isu maqlayaan. Marka in la bedelo oo dhismo dhagaxa loola bedelo ayaan u baahannahay. Baahida koowaad oo la haydaa midaasoo meesha aysan caafimaad lahayn waxba ma qabato. Qofkii tuuro uu ku dhaco waxay tegaysaa in loo qaado meel shisho oo loo sii soconaa 20 kilomitir. Qofku dhaxuu kusii dhiigbixi karaa, wax badana ku dhici karo. Marka hal xabo dhiig joojina lagama helo. Waxaa waaya marka meeshaan isbitaal u baahan tahay.
Bashiir Cabdullah Cusmaan, warbaahinta Mustaqbal, Beledweyne.
Halkani waa Mustaqbal Radio, 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Ugu dambeyntiina dibadda haddii aan eegno, madaxweynaha Siiriya Bashaar al Asad ayaa joojiyey khudbad uu ka horjeedinayay baarlamaanka, isaga oo u sheegay sharci dejiyaasha inuu u baahan yahay inuu nasto daqiiqado kadib markii uu hoos u dhacay cadaadiska dhiiggiisa. Madaxweynahan 40 waa 54 jirka ah ee Suuriya Bashaar al Asad ayaa Arbacadii laga hakiyey hadaljeedin uu sameynayay baarlamaankana uu ka hor hadlayay kadib markii uu hoos u dhacay ama hoos u dhaca uu ku yimaaday shaqada cadaadiska ah ee dhiiggiisa. Mar uu ka hadlay arrinka ayaa waxa uu sheegay in ay aada ula yaabeen sharci dejiyaasha, balse broblem sidaa u weyn aysan jirin oo keliya cadaadiska dhiiggiisa uu hoos u dhacay. Madaxweynaha dalka Siiriya ayaa waxa uu ka hadlayay cunaqabateynta Mareykanka uu saaray Siiriya iyo qalalaasaha dhaqaale ee ka dhashay. Waxa uuna markii arrinka uu jeedinayay kadib sharci dejiyaasha uu ka codsaday in ay fursad siiyaan oo daqiiqado uu nasado. Cadaadiska dhiigayga ayaa hoos u dhacay, waxaana u baahnaa in aan biyo cabo, ayuu markii dambe warbaahinta u sheegay. Inkastoo mudanayaasha uu weydiistay hal daqiiqo, ma cadda saacadaha uu qaatay ilaa iyo inta ay ku filneed. Hogaamiyahan ayaa sidoo kale waxa uu halgan ugu jiraa sidii aan wax saameyna ugu yeelan lahayn cunaqabateynta Mareykanka uu ku soo rogay dalkiisa. Guud ahaan dhegeystayaal, warka habeenee Mustaqbal waa nageyntaa. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga warkeena.